Caqiidada oo saxiixada ah oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay inaan ka hadalno waxaa keenaya xilliga hadda la joogo asbaab oo saddexa ayaa keenaysa. Sababka koowaad waxaa waaye xiliyadan dambe waxaa batay dad dadka muslimiinta ah luminaya oo ka luminaya caqiidadii saxda ahayd oo laga dhaxlay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo kusoo labistay labisyo kala duwan, kusoo labistay iyo midibo kala duwan ayagoo leh. Dadkaasoo ulajeedadoodu ay tahay waxa ay doonayaan inay bulshada muslimiinta ah magacyo qurquruxsan ay la baxeen daraaddood inay ka leexiyaan caqiidadooda saxda ah, inay ka iibsadaan, ay ka leexiyaan, ay ka khiyaanaan. Waa mooryaan diineed waaye oo diintii dadka ka dhacaysa. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, firqooyinka oo soo maray xilliyadii lasoo dhaafay aad bay u badnaayeen. Firqooyin badan ayaa jiri jiray xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Waxaa jiray niman la yidhaahdo khawaarij oo muslimiintii gaalaysiinaya. Saxaabadii ayay gaalo ku tilmaamayaan, bal in badanoo kamida way dileen. Khawaarij ayaa la dhihi jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna axaadiis aada u badan ayuu uga hadlay ugana digay. Ayaga dabadood waxaa soo baxay kuwo kale oo la yidhaahdo qadariya, oo qadartii dhanba inkiraayo oo dhahayo wax qadar la yidhaahdo ma jiraan, wax walba xilligay dhaceen ayay cusub yihiin, laakiin wax Ilaahay hore u qorsheeyey maba jiraan ay yidhaahdeen. Waxaa haddana soo baxay kulo la yidhaahdo shiico, waxaa soo baxeen kuwo la yidhaahdo raafida, koox kaloo karaamiye la yidhahdo ayaa soo baxday, murji'a kuwo la yidhaahdo ayaa soo baxay. Dhammaantood marka waxay isku magacaabi jireen magacyo qurquruxsan oo waxay sheeganayeen inay yihiin ahlu sunnati waljamaaca, sida hadda wahaabiyadaba ay u yidhaahdaan ahlu sunna waljamaaca nahay, saasay leeyihiin. Nimanka ashaacirada iyo suufiyaduna waa baadi, annaga ahlu sunnaha, saasay yidhahdaan. Marka magac quruxsan sidiisa oo la baxsado waxba tari maysa. Ibliisba markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Umunaa Xawaa uu jannada ka fasahaadinayay, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi: "Wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin." Jannadan degow yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Aadam. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo xaaskaada jannada dega, meel allaale meeshaad doontaan jannada dhexdeeda ka cuna, geedaheeda iyo miraheeda ka cuna." Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Halkan geed ha u dhawaanin." Hal geeda oo ka mida geedihii jannada ayaa Ilaahay ka reebay, oo haddaa geedkaas cuntaan waxaad ka mid noqonaysaan kuwa daalimiinta oo naftooda dulmiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Fawaswasa lahuma shaydaan, shaydaan ayaa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo, maa wuuriya min sawaatihima, maa wuuriya canhumaa min sawaatihima, wixii Ilaahay uu ka asturay in micnaha uu muujiyo darteed ayuu shaydaankii u waswaasiyey. Muxuu yidhi marka shaydaanka? Geedkii Ilaahay ka reebay ayuu magac qurux badan u bixiyey si uu ayaga u khaldo oo amarka Ilaahay uga leexiyo. Magac qurux badan u baxshay. Wuxuu yidhi: "Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajara ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin." Meel kale wuxuu ku magacaabay inay tahay shajarat lkhuldi. "Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla." Ma idin tusiyaa, uu yidhi, geedka waaratiinada oo qofka hadduu cuno jannada uu ku waarayo, weliba cid ka saari karta aysan jirin? Soo ma aragtay shajarat lkhuldi magacaas haddii la fiiriyo magac quruxsan waa marka, laakiin hadda magacaas qurxan muxuu tarayaa? Waa magac uu rabo in Ilaahay amarkiisii uu uga jeediyo, ku waswaasiyo ayuu ula jeeday. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen magac quruxsan oo lala baxo Ibliisay kasoo bilaabato oo ummaddana la rabo in lagu lumiyo, waxba tari maysa. Marka Ahlusunna Waljamaacan ahay.
Iyadoo balaayo la aaminsan yahay iyo caqiidadii baatilka ahaydoo kutubtoodii ku qornayd iyo rasaa'ilkooda ay gadaal ku celinayaan, oo qofka markuu soo galo xeradooda markaa loo bandhigayo balaayada. Marka firqooyinkaas oo dhan way jiri jireen, magacyadaas qurqurxan ayagoo la baxay, sheeganaya inay yihiin alfirqatu naajiya, halka firqo oo badbaaday oo dariiqii nabiga ku taagan calayhi salaatu wasalaam ayay sheeganayeen. Qolooyinkaasi marka waa inaan lagu kidsamin waay. Inkastoo si kastay u sheegtaan inay yihiin firqada naajiyada, laguma kidsamaayo waay. Taas marka waa mid kamida asbaabta keenaysa in laga hadlo, maadaama la faafinayo caqaa'id baatila muslimiinta dhexdooda laga faafinayo, annagana inaan faafino caqiidada saxiixa ah si dadka loo badbaadiyo iyo caamada ayagoo aan akhrisan kutubta laga qoray fanniga caqiidada aan akhrisanin. Waayahay, sababka labaad oo kalifaya waxaa waaye, dad badanaa waxay aaminsan yihiin farqiga noo dhexeeya annaga iyo kooxooyinka bidcada ee maanta joogo keliya inay tahay wax yaroo furuuc ah in laysku khilaafsan yahay, oo qaabka salaada loo dukada iyo sida loo sooma iyo sakada sida loo bixiyo iyo qaabkaas in wax saasa in laysku khilaafsan yahay oo usuusha diinta aan laysku khilaafsanayn. Qaab noocaasa ayaa dad badan oo muslimiinta kamid ay aaminsan yihiin. Qaar fikirkaasna waa fikir khaldan ah. Hadday ahaan lahayd waxaa laysku khilaafsan yahay furuucda, hadday ahaan lahayd, lahaana alamru, arrinta way fududaan lahayd, dhib maba lahaateenba. Laakiin waxa laysku haysto laysku khilaafsan yahay waa usuusha islaamka. Waa kow aan fiirina bal tawxiidkii ma isku waafaqsannahay nimanka maanta jooga? Anaga tawxiidka waxaan ka aaminsannahay hal inuu yahay, tawxiidkii Nabiyullaahi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam oo faafinayay 23 sano. Waxaan u aragnaa annaga oo noogu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam hal inuu yahay tawxiidka. Mubtadicada maanta joogto, mujasima dheh ama mushabiha ama wahaabiya wixii lagu magacaababa, waxay tawxiidkii u qaybiyeen saddex ayay u qaybiyeen, oo waxay yidhaahdeen waa tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexda tawxiidaa jirta dheh. Maa anzala Allahu biha min suldaan, wax daliila oo loo heli karo tawxiidku inuu saddex u qaybsamo, lam yarid fi dalika aayatun qur'aaniya ow xadiithun, wain kaana alxadiidu saqiiman, xadiid daciifa xataa kuma soo aroorin oo sheegaya tawxiidka in saddex loo qaybiyo. Qur'aankana arrintaasi wuu ka hor imaanaya, maxaa yeele qur-aanka inuu ka hor imaanayo waxaa u daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nufuusta oo dhan oo bini aadamka ayaa Ilaahay isku keenay, iyadoon ruux, micnaha iyadoon boodhi ku jirin oo jirkii iyo aan wadanin, nafti arwaaxdii kaligeedaa Ilaahay kulmiyey oo isku keenay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin soo aniga maahi? Xujaa lagu ogay. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Balaa shahidnaa yowma alqiyaamati." Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidnaa an yaquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin. Way qireen, waxay yidhaahdeen: "Balaa, Ilaahu adigaa rabbi noo ah, rabbigayn waa adiga, waan ka mara kacnay." Siyayna dadka hadhow u dhihin arrintan annaga waa moogeyn inuu rabbigayn yahay, ma ogeyn, si aysan u dhihin, xujadii Ilaaha ku ogay. Haddii marka rabbi iyo ilaah, ilaa mubtadicada maanta joogta waxay leeyihiin rabbi iyo ilaah labuu kala yahay, waa kala qaybsan yahay, isma laha. Oo waxay ku leeyihiin rabbiga waa midka khalqiga barbaariyey, gaalada laftigooda rabbigaas waa aaminsan yihiin. Ilaahna waa midka cibaadada mudaystay oo Ilaahay cibaadada iska leh, kaasi mu'miniinta aaminsan. Wixii ku kala saarayaan, ulajeedadii ka leeyihinna waxaa waaye inay dadka ka soo saaraan, inay dadka gaalaysiiyaan oo xoolahooda iyo dhiigooda ay banaystaan. Haddii marka Qur'aanku ma kala saarin, waxaana kugu daliila markuu Ilaahay yidhi.
Rabbigiin soo aniga maahi? Haa ay yidhaahdeen. Haddii rabbi iyo ilaah ay laba kala tahay, Ilaahay wuxuu dhihi lahay alastu biilaahikum, mar labaadu ku celi lahay, soo ma aragti? Ilaahayna soo aniga maahi, inay rabbi inaan ahaa waad qirteen, ilaahiinana soo aniga maahi. Ilaahay ma dhihi. Iktafaa birububiyati, rabbinimadu Ilaahay ku kaaftoomay. Taas marka waxay kuna tusinaya aayaddaas laysa hunaaka farqun bayna alilaahi waalrabbi, alrabbu huwa Allah wallaahu huwa arab, isku mid waay labada, waxbay soo dhaafay. Allah haddaad tiraahdo iyo rabbi haddaad tiraahdo waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Waxaan ay wahaabida kala saarayaan ay rasaa'ilkooda ku qoreen waa baatil, waa wax ka jira ma jiraan. Waxaa kaloo kugu daliila inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha illaa huwa. Ilaahi subxana wa tacala, ilaahiina waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Allah. Kalo fiirsa, ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walard. Lama kala saaro. Meesha rabbi lagu sheego ilaahayna waa isku mid, meesha ilaah lagu sheego rabbina waa la mid, isku mid waa, waxba lama kala saaro. Dhanka axaadiista bal aan fiirino. Qofka markuu dhinto oo qabriga la geliyo, nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in su-aalo qabri lagu weydiinayo qofka oo ilaa sideed la gaarsiiyey in la weydiinayo su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa maxay tahay? Man rabbuka, rabbiga ayaa waay aa la weydiinaa qofka. Labada malag Munkar iyo Nakiir ay weydiinaya. Hadduu yidhaahdo rabbii Allah, hadduu yidhaahdo waa isku dhamaatay. Man ilaahuka la dhihi maayo markale, waa isku mid, rabbi iyo ilaah isku mid waay. Xadiidku marka wuxuu sheegay keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam man rabbuka, intaas in la weydiinayo bis. Hadduu ka jawaabo su-aasha ku xigtaa loo gudbaya, laakiin man ilaahuka lama dhahayo. Marka waa baatil, wax ka jira ma jira arrintaa iyada. Marka usuushiyaan isku khilaafsannahay, xeradii islaamkii laga soo gelayay ayayba isbaaro dhigteenba oo tawxiidkii saddexay u qaybiyeen oo halka ah. Ereyga tawxiid markii la fasiro waa wuxuu ka yimid ficilka waxada yuwaxidu tawxiidan. Waxada waa kala yeelay, yuwaxidu waa kala yeelaya, tawxiidan kala yeelid. Ereyga macnihiisaaba kuu diidaya inaad qaybiso, waaba kala yeelid waay. Halka bis, wax kale maba ogolaba, laba iyo saddex iyo maba aqbalayo, lafdigaaba aqbalayn. Marka waa iska jaahiliin waay, luqadana waxba ka garan maayaan, shareecadana waxba ka garan maayaan. Waayahay, sababka saddexaad oo kalifaya in laga hadlo waxaa waaye inaan ku daysano Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam muxaadaraadkiisa iyo waanooyinkiisa oo dhan oo dadka u jeedinayo akharuhaa kaana fii mawduuci alcaqiida. Inta ugu badan nabiga wuxuu ka hadli jiray mawduucan caawa aan ka hadlayno oo caqiidada ayuu nabiga mawaadiicdiisa badankooda oo uga hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaya, sababtana waxaa waaye waxaa la og yahay rasuulkayna sala allahu calayhi wasalam inuu dacwada faafinayay 23 sano. Siirada saasay noo sheegtay. 23-kaas sano, 13 sano oo ka mid ah oo inta ugu badan ah nabiga wuxuu ku bixiyey fii nashri alcaqiidati asaxiixati linnaas, inuu dadka ku dhex baahiyo oo ku faafiyo caqiidada saxdaa sida dadka loo bari lahaa. 13-kaas sano nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yatakalam can asalaati waalsawmi waalzakaati waalxaj. Salaada nabiga dad kalama hadlin, soomna dad kalama hadlin, xajna dad kalama hadlin. 13-kii sano uu Maka joogay caqiidada dadka inay Ilaahay isku xiraan, ay rumeeyaan iyo waxay Ilaahay ka aamini lahaayeen unbuu u sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu Madiine usoo wareegay, 10-kii sanoo dambo ayuu ka hadlay arrimaha salaada iyo soomka iyo xajka iyo waxyaabahaas uu ka hadla. Marka taas waxayna tusinee ahmiyadda ay leedahay Mowduucan caqiidada in la barto oo la iska sugo, maxaa yeele hadday caqiidadaadu qaldan tahay oo Ilaahay wax qaldan aad ka aaminsan tahay, rususha aad wax qaldan ka aaminsan tahay, cibaadadaadii ma ansaxayso, ma ansaxayso. Marka waxaad ogaataan, ikhwaani, diinteyna Islaamka waxay soo martay marxalado kala duwanay soo martay iyo khilaafaad oo aada u dhib badan oo muslimiinta u dhexeeyey, oo qaarkood qaarka kale uu kasii khatar badan yahay. Laakiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam zamankiisa wax khilaafa caqiidada xaggeeda kama jirin, furuucda diintana khilaaf kama jirin xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khilaafka wuxuu soo curtay oo bilowday lamaa tuwufiya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, markii rasuulka uu dhintay oo Ilaahay uu oofsaday, khilaafkii ugu horreeyo Islaam dhexdiis ka dhaco markaasuu bilowday. Qaala Anas bnu Malik wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, fii xadiidin yarwiih, xadiis uu warinayo, wuxuu yidhi: lamaa wadacna annabiya sala Allahu calayhi wasalama fii qabrihi, nabiga markaan qabrigiisa degnay, wanafadnaa aydiyanaa can ituraab, gacmahaynana aan ka jafanay ciiddi, shacarnaa an nuqsaan, waxaan dareennay yuu yihi nuqsaan inay nagu dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo aasay, liannahu kaana yansabu cala almuslimiina nuurun wa nafaxaatun xaala xayaatihi wa wujuudihi baynahum. Waxaa ku shubmaaya muslimiinta nuur iyo nafaxaad intii nabiga u noolaa calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogay. Walam yakun khilaafun, wax khilaafana ma jirin muddadaas nabiga uu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Khilaafkii ugu horreeya muslimiinta dhexdooda ka dhaco waa markuu nabiga dhinta ayuu khilaafkaas bilowdo. Waay saxaabada in badan oo kamida waxay yidhaahdeen, oo ugu wen yahay Sayidinaa Cumar, markii nabiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayidinaa Cumar arrintaas uu aqbali waayey, uu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: man qaala maata rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama adribu cunuqah, qofkii yidhaahda rasuulka ayaa dhintay, luquntaan seeftaan uga jarayaa, buu yidhi Sayidinaa Cumar. Nabiga ma dhiman, lam yamut, wa inamaa araada Allaahu rafcahu ilayhi kamaa rufica Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay unbaa samada u kor yeelay sidii Nabiyullaahi Ciiseba samada loogu kor yeelay ayaa Ilaahay u kor yeelay. Nabiyullaahi Ciise lama dilin mogti. Gaalada waxay leeyihin waa dilna, laakiin ma dilin, beentood waa. Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay: wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiinan, uu yiri Ilaahi subxana wa tacaala. Ogaal ahaan ma aysan dilin Nabiyullaahi Ciise, ee nin u egaa loogu shabahay, ninkaas loo ekeysiiyey ayay dileen. Markaasay waxay dhaheen Nabi Ciisa dilay. Ilaahay wuxuu yidhi: bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahayaaba kor yeelay oo Nabiyullaahi Ciise samada u kor yeelay. Samada afaraaduu joogaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka Sayidina Cumar wuxuu yidhi: sida Nabi Ciise Ilaahay u kor yeelay ayaa loo kor yeelay oo nabiga ma dhiman, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khilaafkan marka si fudud ayuu ku zuulay, oo waxaa zuuliyey Sayidina Abubakar inta soo baxay, iyadoo Sayidina Cumar qof la hadli kara aysan jirin oo halkan seef la taagan yahay ayaa Sayidina Abubakar soo baxay radia Allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaddii ahayd: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allaahu shaakiriin. Aayaddaasuu akhriyey oo macnaheedu yahay Nabiyullaahi Muxamed wax kale ma ahana, waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday, diintaana Ilaahay oo usoo dhiibay weeyaan. Hortiisna waxaa ka horreysay oo tagtay rusul kale oo sidaasoo iyagana dhinteen hortiis. Oo hawshaani howl cusub maaha, dhimashadan asaga uguma horreeye, hortiis rusulaa joogtay oo saas Ilaahay usoo diray, haddana sidaas u dhinteen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: haddii uu dhinto ama la dilo, Ma ciribtiinaad ku noqonaysaan oo gaalnimadii aad ka timideen shalay miyaad ku laabanaysaan? Qofkii ciribtiisa ku laabtay, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay waxba ka dhibi maayo, isagoo unbay u daran tahay oo naar gelaya. Qofkii ciribtiisa ku laabta oo gaalnimadu ka yimid ku laabta, sida Cubaydullaahi Ibnu Jaxshin iyo Ibnu Khadar oo kale, ayagoo saxaabo waaweyna ayay gaaloobeen, murtad noqdeen, waana ku dhinteen, way ku tageen. Saasoo kale qofkii noqday, Ilaahay muxuu yidhi? Falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allahu shaakiriin. Kuwa dulli ku dhacaa jira oo markay islaameen kadib murtadiin noqda. Waxaa jira nin kaloo asagana saxaabada ka mid ahaa oo kaatibulwaxyi lirasuulillaahi ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisa gacanta uu qori jiray, aayaddii soo degta nabiga oo qor dhihi jiray. Gaaladii uu ku biiray, murtado, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba. Xadiid saxiixana waa kusoo arooray. Markaasaa gaaladii waxay sameeyeen, qabrigay u qodeen. Qabrigii markay u qodeen ay geliyeen, fa alqathu alardu calaa wajhiha, dhulkiyaa soo tuuray, iska soo tuuray. Qabriga haddii la geliyo, qabrigiyaa soo tuuray. Way soo qabteen, haddana way ku rideen. Fa alqathu alardu calaa wajhiha, dhulka haddana waa soo xoray, iska soo tuuray. Mar saddexaaday ku celiyeen, sidii oo kale markuu sameeyey, fatarakuuhu manbuudan cala alardi, dhulkaa soo tuuranay ka tegay. Inkaaraa kugu dhacday dheheen, naga tag, wax inkaaranaa tahay, laanno inkaaro waa ku dhacday nin waxyiga nabigu uu qori jiray calayhi salaatu wasalaam ka war ee gaaloobay. Ya Allah naga koriye taasoo kale. Marka waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allahu shaakiriin. Isaga unbaa is-cuuriyaamiyey qofka ciribtiisa ku laabto. Wuxuu kaloo akhriyey Sayidina Abubakar Ilaahay qowlkiisii ahaa: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adna waa dhimanaysaa, Nabiyullaahi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, dadka kalena way dhimanayaan, qof adduunka joogaayo ma jirto. Walamaa samica Cumaru tilka alaayaat taraajaca can fikratihi wa khilaafihi bisurcatin wamtathala lilaayatayn. Sayidina Cumar markuu dhegaystay labadaas aayadood, markuu dhegaystay, wuu ka laabtay fikraddiisii, khilaafkiina si micnaha si fudud oo deg dega ayuu uga laabtay, wuxuuna u hoggaansamay labadii aayadood Sayidina Abubakar uu akhriyey radia Allahu tacaala canhu. Maxaa yeelay khilaafkooda ayagu lam yakun tafriiqan lilummati ow lihadafin aakhar, ma ahayn khilaafkooda in ummad la kala geeyo iyo dan kale iyo lagama damacsanayn. Waitafaquu calaa dafnihi, waxay isku waafaqeen in nabiga la aaso calayhi salaatu wasalaam, dhimashadiisina waa isla ogolaadeen. Sidaasaa marka khilaafka si fududaa lagu zuuli jiray iyadoon wax dhiba la marin. Khilaafkaas khilaafkii koowaada muslimiinta ka dhex dhaco ahaa. Haddana muslimiinta mar labaad waxay isku khilaafeen meesha nabiga lagu aasayo calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana la isku khilaafay. Iqtaraxa almuhaajiruuna min Makkata ila almadiina irjaacahu ilaa Makkata wa dafnahu fiiha. Micnaha muhaajiriin ayagu waxay soo jeediyeen oo Maka ka soo haajireen oo Madiine u soo haajireen, ayagu waxay soo jeediyeen in nabiga lagu celiyo magaalada Maka ayay soo jeediyeen oo lagu aasa Maka ayay soo jeediyeen, kama dakara asheekh Cabdulqaahir Albaqdaadi fi kitaabihi Alfarqu Bayna Alfiraq, Alfarqi Bayna Alfiraq siduu ku sheego. Cabdulqaahir Albaqdaadi sheekh la yidhaahdo ayaa arrinkan wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Alfarqu Bayna Alfiraq. Sheekha wuxuu dhintay 429-kii hijriyada ayuu dhintay, waa sheekh hore. Sidoo kale reer Madiina ayagana waxay soo jeediyeen ay jeclaysteen nabiga in lagu aaso calayhi salaatu wasalaam Madiine dhexdeeda in lagu aaso, maxaa yeelay liannahaa daaru hijratihi, waa meeshuu nabigu uu soo haajiray calayhi salaatu wasalaam. Saasay soo jeediyeen ayaga. Qolo kaleo saxaabada kamidana waxay soo jeediyeen Dafnuhu calayhi salaatu wasalaam fii jiwaari Masjid Alaqsa cinda qabri abiihi Ibraahiima khaliil illaahi calayhi salaatu wasalaam. Qolo kaloo saxaabada kamid a ayagana waxay soo jeediyeen nabiga ha lagu aasay dheheen Masjid Al Aqsa ee dhulka Falastiin ku yaallo, qabrigii aabihiis Ibraahim oo khaliilkii Ilaahay ahaa calayhi salaatu wasalaam deris ha looga dhigo. Saasay soo jeediyeen. Waa la iskhilaafay waaye. Bal khilaafkan sida lagu xaliyey u fiirsa, asagana fudeedka lagu xaliyey. Khilaafkan si fudud ayaa lagu xaliyey, waxaana xaliyey isla Sayidina Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, oo wuxuu sheegay xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ayuu keenay oo arrintan ka hadlaya, qadiyadda markaa la isku haysto oo aaska nabiga ah. Xadiidka wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, Sayidina Abubakar wuxuu yidhi nabiga ayaan maqlay sala Allahu alayh wasalam asigoo dhahaya: "Ina alambiyaaa yudfanuuna xaysu yuqbaduun." Ambiyada waxaa lagu aasaa halkii nafta uga baxdo ay ku dhintaan ayaa lagu aasaa. Wa bihada zaala alkhilaafu wa dafanuuhu xaysu qubida. Halkaasaa khilaafka ku baaba'ay. Nabigana waxay ku aaseen calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu ku dhintay oo Madiinatu Munawara ah ayay ku aaseen. Weliba xujratu Caaishata lagu aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolkii Caaisha meeshii uu deganaa nabiga ila masjidka dhexdiisa oo ahaa gurigiisii, halkaasaa lagu aasay. Arrinta saasaa lagu xaliyey, maxaa yeele khilaafkooda Ilaahay dartiisa oo ahaa. Waxay isku khilaafeen weye adduun, dana adduunye iyo wax kale lagama damacsanayn. Khilaafkii saddexaad haddana waxay isku khilaafeen imaamnimada, yaa dadka hogaaminaya rasuulka gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, qofkii muslimiinta hogaamin lahaa oo imaam u noqon lahaa, booskii nabiga geli lahaa ayaa la isku qabta oo madaxweynihii muslimiinta laga dhigi lahaa. Quraysh waxay yidhaahdeen imaamnimada, ina alimaamata laa takuunu ilaa fii Qurayshi, Quraysh mooye cid kale imaamnimada ma laha. Ansaar ayagana waxay yidhahdeen, qoladii Madiina deganeed ah, annaga ayaa hogaaminayna oo muslimiinta maamulayna, saasay yidhahdeen. Waxaa marka Ansaar markay saas soo jeediyeen, waxaa lagu dul akhriyey xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Al a'immatu min Quraysh." Madaxda dadka laga dhigaayo muslimiinta imaamyadooda waa Quraysh, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof Quraysha la heli karo, ayagaa laga dhigayaa. De xadiid nabi mar hadduu meesha yaallo, waa in loo hogaansamaa, war kale ma jira mugta. Markay marka xadiidkan maqleen, adcanuu lahu, way u hoggaansameen, khilaafkiina halkaasuu ku baaba'ay. Haddaba waxaan ogaanaynaa marka khilaafka saxaabada in lagu xalli jiray hal aayado Qur-aan haddii la sheego bis ama hal xadiid, halkaasay ku xalismaysa. Laakiin zamanka maanta aan joogna ka war, qofka haddaad 114 ku dul akrisa xataa khilaafka wado ma kaa dhegaysanayo. Too asaga wado rabaa inuu socodsiiyo oo dadka ka dhaadhiciyo rabaa fikir qaldan oo ummadda ku baabi'inayo. Maxaa yeelay Ilaah micnaha dana kale u damacsan yahay qofkan, inuu qofkan dhiiggiisa banaysto, inuu xoolihiisa uu banaysto ayuu rabaa oo baatil ku banaysto. Khilaafkaas isagana sidaasaa lagu xaliyey. Haddana saxaabadu waxay isku khilaafeen qolooyina markii nabiga la aasay kadib oo zakada bixi jiray waxay dhaheen: "Zake aniga hadda kadib maba dhiibayno, waayo nabigii aan zakada sii jirnay calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday. Marka zake nagala raba hadda kadib ee cid aan zake u dhiibayno ma jirta," yidhaahda. Marka waxay marka Sayidina Abubakar marka wuxuu yidhi: "Qolooyinkan zakada diideen waan la dagaalamaynaa," buu yidhi, "ilaa ay zakada ka ogolaadaan. Waxay shalay bixi jireen ilaa ay ka bixiyaan waan la dagaalamaynaa, waayo zakadu waa waajib saaran, waana inay bixiyaan," buu yidhi. Saxaabadu marka waxay qaateen ee waafaqeen ra'yigii Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu oo ahaa in lala dagaalamo ayay qaateen, liannahu Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: "La uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaat." La dagaalame oo la dagaalame qofkii kala geeyo, kala saaro salaada iyo zakada. Ila Ilaahay ma kala reebin, wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, waa isla socotaa, lama kala reebi karo.
Marka waa la dagaalamayaa uu yidhi, ilaa uu yidhi: xataa low manacuu ciqaalan kaanuu yu-adduunahu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam laqaataltuhum calayh. Dabarka oo neefka geela lagu dabro oo xilligii nabiga ay bixi jireen, hadday hadda diidaan xataa u cafin maayo, waa la dagaalamaya. Ra'yigaasaa la qaatay. Marka saxaabadii marka qaar ka mid ahaa, sida Sayidina Cumar oo kale, ayaa Abubakar wuxuu ku yidhi: kayfa tuqaatilu man yaquulu laa ilaaha ila Allah? Qof laa ilaaha ila allahu dhahaya see ula dagaalamaysaa? Marka wuxuu yidhi: waa lala dagaalamayaa mar hadduu zakadii diido, maxaa yeele zakadu waa rukni ka mida arkaanta islaamka, rukni ka mida. Oo ugu dambeyn waxay qaateen ra'yigii Abubakar Sidiiq oo in la dagaalamo ah ilaa zakadii ay ka bixiyaan. Khilaafkaas asagana sidaas ayaa lagu xalliyey, oo waxaa ku filneed hal aayad iyo hal xadiidaa ku filneed. Maanta laakiin waxaad garanaysaan inay soo baxeen kooxo mubtadica ah oo u dadaalaya, u ordaya inay muslimiinta lumiyaan, caqaa'idkoodana ay ka fasaadiyaan, ay ka dhaxleen nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayagoo wasiilo kasta iyo dadaal kasta iyo waddo kasta u maraaya, maray qarash ku bixiyaan oo caqiidadaas ay ummadda micnaha ku luminayaan, ay qarash ku bixiyaan, ayagoo uga faa'iidaysanaya duruufaha muslimiinta markaa haysato. Waa ogtihiin waagii oo 91-dii iyo markii lasoo qaxay, xilliyadaas Alxarameyn iyo wixii ay soo bixi jireen, markaasay wax qaybi jireen mogta, xerooyinka iyo qaxootiga ay wax ka qaybi jireen. Markaas rasaa'il marka caqiidadooda baadilkaa ku qoran tahay ayaa dadka la sii jiray oo lagu lumin jiray dadka masaakiinta ah. Waagii cagabararka iyo duruufahaasay ummad badan uga faa'iidaysteen, ay khadka uga saareen, boorashkaas yaray u qaybinaayeen iyo balaayadaas. Kooxahaas marka caqiidooyinkooda waa caqiidooyin mulafaqa ah oo laga soo qaatay mubtadicadii hore. Mushabihada hadda oo joogto, mujasimada oo Ilaahay khalqigiisa ku shabahda zamanka hadda aan joogno, annaga aan nool nahay, caqiidadooda dhan waa wax meelo laga soo kala qaaqaata kooxihii hore. Markaasay magac qurxan u bixiyeen, caqiidatu salafi saalix ayay kusoo dul qoreen, waana caqiido laga soo minguuriyey mubtadicadii hore. Oo mushabihada iyo mujasimada waxa ay maanta haysato arrin cusub maaha, ee waa arrin ay ka keeneen kooxihii hore. Maxaa yeele waxaa dhacay khilaaf caqadiya ayaa wuxuu dhacay zamankii saxaabada. Khawaarijaa soo baxday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu si fiican tilmaamo badan oo uga bixiyey ayaa soo baxay, oo nabiga hadalladuu yidhi waxaa ka mid ah: taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim wa tilaawatakum maca tilaawatihim. Markaad aragtaan nimankan khawaarijta, salaadiina way idinla yaraanaysaa howgiya markay salaadooda a fiirisaan, say salaada ugu dadaalayaan, waqtiga ugu ilaalinayaan, say u tukanayaan, khushuucay muujinayaan, salaadiina waxay idinla noqonaysaa wax yar. Soomka say ugu dadaalayaan waa kaa yaabinayaan, Qur-aan akhriska. Haddana nabigu muxuu yidhi? Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankooda dhuuntaas ma dhaafayo. Diintiisa wuxuu ku gadanayaa shilimaad yar ayuu ku iibsanayaa. Kadib haddana waxaa soo baxay kuwa la yihahda Asraqiya, Khalfiya kuwa la yihahdaa soo baxay, Maymuuniya kuwa la yihahdaa soo baxay, Raafidaa soo baxday, Shaydaaniya kuwa la yihahdaa soo baxay, Shimraaqiya kuwa la yihahdaa soo baxay. Marka mubtadicada marka zamankayna joogto oo wahaabiyada, kooxahaas hadda aan sheegna magacyadooda oo dhan mid walba meelay caqiidadooda uga jirtaa ayay ka qaateen. Markaasay waxay u bixiyeen caqiidatu salafi saalix, salafkuna beri ayuu ka yahay. Oo hadda maanta wahaabiyada waxay ku waafaqeen kuwa Asraqiyada la yidhaahdo, waxay ku waafaqeen Ilaahay inay makaan usugi jireen, Ilaahay makaan ayay usugi jireen. Maxkamiyada kuwa la yidhaahdana sidaasoo kale Ilaahay makaan ay usugi jireen. Raafidada waxay ka waafaqeen ayagana Ilaahay makaan ayay usugi jireen, oo raafidada waxay dhihi jireen: ina lilaahi makaanan wa makaanuhu huwa alcarshu. Ilaahay boos ayuu leeyahay, booskiisuna waa carshiga, halkaasuu Ilaahay joogaa oo fadhiyaa, saasay dhihi jireen. Kuwaan maanta joogana waa aragteen oo saasay ku leeyihiin. Oo waxaa la yaab leh inay ku fasireen aayadda Qur-aanka suuratu Daaha: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waxay ku fasireen istawaa cala alcarshi bidaatihi, oo ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen. Hal tafsiir oo tafaasiirta culimmada islaamka wax qoray bidaatihi ereygaas ah cid qortay lama hayo, tafaasiirta laguma hayo, jeebkooday kala soo baxeen oo Ilaahay carshiga daatadiisa ku fadhiya, halkaasuu ku sugan yahay leeyahay. Cid ku fasirta ma laha ayadda sidaas. Marka waa caqiidadii oo mubtadicadii hore, raafidada iyo maxkamiyada iyo asraqiyada iyo caqiidadoodii ayay qabaan kuwa maanta jooga. Caqiidada oo raafidadana gebi ahaanba way khilaafsan tahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna kuwa maanta joogana saasay aaminsan yihiin, oo waxay kugu shaabadaynayaan caqiidadaas faasidka magac quruxsan oo caqiidatu salafi saalix. Magacaas qurxan marka waxaa ku kidsamay muslimiin badan ayaa ku kidsamay. Waxyaabaha la yaabka ugu yaabka badan waxaa ka mid ah inay kooxahaas wahaabiyada ay ku raaceen, ay waafaqeen caqiidada, ay ku waafaqeen caqiidada ku waafaqeen raafidada wahaabiyadaas, inay dad muslimiina maanta ay raaceen oo hadalkooda ay u arkaan xaq, oo kuwa ayaga kamida ay diin ka dhegaysanayaan. Arrimahaas marka waa in la iska ilaaliyo. Sidoo kale karaamiyada ayaga laftigooda waxay yidhaahdeen ina Allaha tacaala mumaasun licarshihi wa ana alcarsha makaanu lahu. Ilaahay wuxuu taabanayaa ay yidhaahdeen carshigiisa, carshigana boosuu u yahay Ilaahay, halkaasuu degan yahay. Hadalkaas waxaa soo guuriyey Asheekh Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq, safxada 65 ayuu ku qoray inay saas yidhaahdeen. Waxaa anagu iska dhahayna maaha. Waxaadna ogtihiin mas'aladan waa midda ay dadka ku bidcinimo xugmiyaan, ay ku gaalaysiiyaan, ay yidhaahdaan qofkaan Ilaahay makaan u sugin waa mubtadic, mararka qaarna ay yidhaahdaan waaba gaal hadduusan Ilaahay yidhaahdo Ilaahay makaan ma lahan hadduu yidhaahdo. Waa caqiidada raafidada iyo karaamiyada ayay qabaan kuwa maanta jooga. Ahlu sunnati alashaacirana waxay ku tilmaamayaan inay yihiin jahmiyiin, inay yihiin kooxda jahmiga inay ayaga yihiin. Cabdulqaahir Albaqdaadi sheekhaas wuxuu sheegay nin mubtadicadii hore ka mid a oo la dhihi jiray Moxamed Ibnulkaraam Almadruud, laga soo eriyey meesha la yidhaha Sajistaan, wuxuu dhihi jiray ina alcarsha makaanun lilaahi tacaala, carshigu waa boos Ilaahay uu leeyahay. Hadalkaasna waxaa qoray Cabdulqaahir Albaqdaadi safxada 216. Hishaam Ibnulxakam Alraafidi asagana wuxuu dhihi jiray Ilaahay wuxuu leeyahay ina lilaahi makaanan wa makaanuhu huwa alcarshu, Ilaahay boosuu leeyahay, booskiisuna waa carshiga. Haddaba caqiidadan faasidada ah oo nimankan maanta ay haystaanna waa midaas, Ilaahay inay makaan u sugaan ayay qabaan, saasay qabaan, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi kaana Allaahu walam yakun macahu shay, Ilaahay wuu jiri jiray wax jira iyadoo aysan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray. Maxaa yeele carshigaan ay Ilaahay ku sheegayaan, ay leeyihiin carshiguu Ilaahay ku sugan yahay, carshigaa makhluuq waa la abuuray. Ilaahay intuuna carshiga abuurin ka hor xaguu ku sugnaa? Su-aashaasaa imaanaysa mugta. Carshigaas oo adiga ma dhehaysa Ilahay carshiguu joogaa? Haye, carshiga horta makhluuq maya, ma la abuura? Haa. Haye, intaan la abuurin ka hor Ilahay xaguu ku sugnaa? Waa soo afjarmaysaa soomay? Su-aasha waa soo afjarmaysaa, meel uu sheega malaha. Marka waa baatil waa caqiidadaas. Marka aad bayna xilligan ummadda loogu khaldaa. Marka waa in maaragtay laga digo waayo. Waxay ku waafaqeen kuwa ibaadiyada la yidhaahdo, koox shiicada ka mid a, qowlkooda ay yidhaahdeen man akhada biqowlinaa fa huwa mu'minun. Kooxda shiicada waxay yidhahdeen qofkii annaga qowlkayna qaato waa mu'min, waman acrada canhu fahuwa munaafiqun, qofkii hadalkayna ka jeestana munaafiq waayo. Hadalkaasna waxaa sheegay sheekha la yidhahdo Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibnuljawsi, kitaabkiisa Talbiisu Ibliis la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Haddaba waxaa la ogyahay kooxdan inay tahay caqiidadii mushabbihada oo mujasimada ah oo xilligayna joogaan, oo ayaga yidhaahdaan qofkii aan ka diin dhigan oo aan u hoggaansaminay yidhaahdeen aaraa'a Ibnu Taymiya iyo Maxamed Ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnulqayim aaraa'dooda xagga caqiidada ay ka qabaan qofkan ka diin dhigan oo nu hoggaansamin oo walam yactaqid aan caqiidaynin falaysa bimu'minin, mu'min maahanay yidhahdeen. Oo iimaanku ayaga shaabad dadka siinaya mogta, wax shaabad ay ayaga bixinayaan camal ayay ka dhigeen. Waa fikirkii ibaadiyada ayay qabaan wahaabiyada maanta joogta. Waa waxyaabahay ku waafaqeen kooxihii hore ayay ka mid tahay. Waxa xaakimiyada laftigooda kuwa la yidhahdo ayagana waxay yidhahdeen: man xaakama ilaa makhluuqin fahuwa kaafirun maca alictiqaadi bikitaab illahi wa annahu xaqun. Qofkii, waxay yidhaahdeen, u xugum taga qof makhluuqa oo mas'alo ugu xugum taga waa gaalay yidhahdeen. Hadduu doono ha aaminsanaado kitaabka Ilaahay inuu xaq yahay, ha aaminsanaado, mar cidaan Ilaahay eeb maado u xugum doonto waa gaal. Oo hadda micnaha wadanka Soomaaliya oo kale hadda kitaabka Qur-aanka maadaama aan lagu dhaqmin iyo shacabka ku nool gaalay u yaqaanaan. In badanna waa ka maqasheen social media inay gaalo ku tilmaamayaan, ay leeyihiin kitaabka Ilaahay ciddaan ku dhaqmin waa gaalo, mar haddaan kitaabka Ilaahay lagu dabaqayn. Marka fikirkaas waa fikirkii ay qabeen kooxii horo, maanta wahaabida joogtana way qabaan. Oo waxaad arkaysaa ayagoo inta soo qaata aayaddii "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun", aayaddaasay soo qaataan. Qofkii Ilaahay kitaabkii wuxuu soo dejiyey aan ku xakumin, aan ku xugmin, waa gaal. Aayaddaas markuu Ibnu Kathiir tafsiirkiisa bal fiiriya, aayaddaa markuu fasiraayo wuxuu yidhi: "Almuraadu bihi kufrun laa yukhriju can ilmillati." Aayadda waxaa loola jeedaa, uu yidhi, qofkan Ilaahay kitaabkii wuxuu soo dejiyey aan dadka ku xakumin waa gaal. Waa gaal kufri oo waxaa loola jeedaa, uu yidhi, gaalnimo aan qofka diinta Islaamka ka saaray, gaalnimadii weyneyd oo diinta looga baxaya loolama jeedo uu yidhi. Qofku wuxuu gaal noqonaya, uu yidhi Ibnu Kathiir, markuu ku dhaqanka kitaabka Ilaahay hadduu aamino in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo wax fiican maaha, qaanuunkaana ka fududoo ka fiican, hadduu kaas aamino gaaluu noqonaa markaas. Laakiin haddii shaydaan iyo qofka duufsaday meesha la rabay inuu kitaabka Qur-aanka ku dhaqmo kuma dhaqmaayo, laakiin kitaabkan inuu kitaabka Ilaahay wax walba uu ka sarreeyo wuu aaminsan yahay, markaa kuma gaaloobayo. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid a, waxay samaysteen qaacido ay leeyihiin: "Laa nasifu Llaha ilaa bimaa wasafa bihi nafsa." Anigu Ilaahay ku tilmaami mayno ilaa wuxuu Ilaahay naftiisa ku tilmaamo maaha. Markaasay wasafuuhu bilxaddi, Ilaahay waxay ku tilmaameen soohdin inuu Ilaahay leeyahay xad. Waxadduhuna huwa alcarshu, Ilaahay soohdinta una soo dhaafi karinna inay carshiga tahay, saasay sheegeen. Ibnu Taymiya oo hadda wahaabiyada shiiqooda ah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhahda Minhaaju Sunna, safxada 28, waa kitaab la hele, wuxuu ku yidhi: "Man lam yu'min walam yactarif bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, naaqilan dalika can Iddaarami, wasakata calayhi ridan bima qaalahu walam yarud." Barufirs waa Ibnu Taymiya ninka ay ku indhala yihiin, ay jecel yihiin. Waa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Minhaaju Sunna, safxadaas aan sheegnay 28, qofkaan rumaynin oo aan qirin xad inuu Ilaahay leeyahay, qofkaan qirin oon rumayn oon aaminin waa ku gaaloobay Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Asagoo hadalkaa ka soo raray weliba Daarami, uuna ku aamusay hadalkaas isagoo raalli ku ah, mana uusan radin Ibnu Taymiya, iyadoo la ogyahay in Cabdulqaahir Albaqdaadi sheekha la yidhaahdo oo ku yidhi kitaabkaas Alfarqu Bayna Alfiraq, safxada 332, wuxuu ku yidhi: "Ajmaca ahlu sunnati calaa nafyi nihaayati waalxaddi can illaah." Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku kulmeen ee isku raaceen in Ilaahay uusan lahayn xad iyo yool iyo meeluu Ilaahay ku dhammaado iyo soodin inuusan Ilaahay shaqo ku lahayn. Ayaguna Ilaahay maxay ku sheegeen? Xad inuu leeyahay iyo fawqiya cadadiya wax la yidhaahdo ayay ku tilmaameen, iyo makaan cadami.
Oo markii annaga Ahlusunna Waljamaaca caqiidadii qabeen oo ah Ilaahay macnaha laa taxwiihi aljihaatu sittu, sida kitaabka Caqiidatu Daxaawiya ay qoraysa, Ilaahay lixda jihaba ma koobto, oo kor iyo hoos, midig iyo bidix iyo lixda jiha waxaa waaya mogtaa kor iyo hoos, midig iyo bidix, hore iyo gadaal. Lixdaas jiha Ilaahay ma koobtaa la yidhi mogta. Caqiidatu salafi saalix saasaa ku qoran. Qoladan waxayba soo baxeenba, haddii marka Ilaahay aada lixdii jiha dhahdeen ma jiro, hadda meesha waxaa soo baxday yidhaahdeen Ilaahay wax jiraba ma aha. Marka saasay yidhahdeen, oo micnaha Ilaahay waxayba ka aaminsan yihiin inuu Ilaahay jiha u baahan yahay. Jihada waa makhluuq. Qur-aankana wuxuu ku leeyahay in Allaha laganiyun can ilcaalamiin. Ilaahay caalamka dhan waa ka deeqtoon yaha, uma baahno. Caalam maxaa la yidhahdaa mataqaana? Waa maasi wallahi tacaala. Ilaahay wixii kasoo haray oo dhan waxaa loo yaqaanaa caalam. Ilaahay marka makhluuq jiho kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo maarata hore iyo gadaal waa wax la abuuray oo jiha makhluuq u ah. Ilaahay makhluuqiisa uma baahna. Aayadda Qur-aanka ku dhahaysa in Allaha laganiyun can ilcaalamiin. Wahaabiya waxay kula taagan tahay lixdii jiha haddaad u diideen Ilaahay marka ma jiraa meesha kasoo baxaysa. Ilaahay waa baatil, waxaas wax yirina ma jirto. Waaye marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaayay Looxulmaxfuudka wuxuu yidhi: in Allaha tacaala lamaa qada alkhalqa kataba fii kitaabin wa huwa cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii galabat gadabii. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu ka hadlaayay Looxulmaxfuudka wuxuu yidhi Ilaahay markuu khalqiga uu abuuray kitaab ayuu qoray, wuxuuna ku qoray kitaabkaas uu qoray wa huwa cindahu fowqa alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka koreeyaa kitaabkaas uu ku sugan yahay, oo wuxuu ku qoray Ilaahay naxariistayda ayaa waxay ka qaalib noqotay caradayda. Hadda caqiidada mushabihada waxaa ka soo caddaanaysa Ilaahay waxay u sugeen carshiguu joogaa yidhaahda. Carshigana waxaa xadiidku uu sheegayaa Looxulmaxfuudka inuu carshiga saaran yahay. Marka Looxulmaxfuudkii iyo carshigii ayaga waxay ku leeyihiin, marka Looxulmaxfuudkii iyo carshigaba Ilaahay yaa wuu ku dul sugan yahay, asna carshiguu joogaa, Looxulmaxfuudkana carshiguu ku sugan yahay, saasay qabaan. Waxaasi marka wax jira maaha, wax yiri oo culimmada Islaamka ka midana ma jirto. Xaafid Ibnu Xajar laftigiisa sidaasoo asagana soo guuriyey. Markay fasirayaanna aayadda Qur-aanka waataan sheegnay oo Arraxmaanu cala alcarshi istawaa, inay sidaas ku fasirayaan, Ilaahay inuu carshiga daatadiisa uu ku joogo, daatadaasay ku darayaan. Lafdigaas xadiis daciifa xataa kuma soo aroorin. Cid culummadii taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey qof culummadii kamid oo maanta laga haayo oo sheegtana ma jirto. Markii marka la weydiiye la yidhi lafdigan daatihi ah daliil u keena, markii la yidhi oo xujooyin lagu garaacay, ayay waxay yidhaahdeen waxaan leenahay, waxay dhaheen lafdigan isaga ah daliilaa la weydiiyey, way keeni waayeen. Waxaa loo sheegay adilo caddaynayso qofka Ilaahay daatadiisa carshiga ku fadhiyaa la timaado in lagu bidcinimo xukminaayo, bal inuu naaru Jahanama salkeeda uu ku gelayo ayaa loo sheegay. Markaasi markii dambe waxay yidhahdeen laabudda min muxaafadati alcaqiida. Ereygaas waxay dhaheen in laga gaabsado ayaa wanaagsan oo daatihi ah. Qaar ayaga kamid ah saas yiri. Markii daliil ay keeni waayeen ayay ka noqdeen, oo culimmada Islaamka oo dhan muxaadaro iyo kitaab iyo qoraal iyo wax walba ay ku radiyeen. Marka waa inaan xifdisanaa caqiidada Ashaacirada ee laga dhaxlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay sheekha annaga aan caqiidada u daba joogno oo la yidhaahdo Abulxasan Al Ashcari, kitaabkiisa Ibaana la yidhahdo wuxuu ku yidhi: adkuru lakum alcaqiidata alatii nasharahaa alimaamu Axmed bni Xambal. Waxaan idiin sheegayaa, uu yidhi, caqiidada uu baahin jiray Imaamka la dhihi jiray Axmed Ibnu Xanbal raximah Llahu tacaala. Taas waay waxaan idiin sheegaya. Haddaba halkaa waxaa ka caddaatay wahaabiyada hadalka ay yidhaahdaan oo ah caqiidatul ashaacira waxay khilaafsan tahay caqiidadii salafu saalix. Hadalkaas ay yidhaahdaan kadibun waftiraac, waa been iyo been abuur waay. Waxay ka damacsan yihiinna waxaa waaye inay muslimiinta lumiyaan. Maxaa yeelay sheekhan weyn oo Taajuddiin Assubki la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa, wuxuu ku yidhi: "Ina Abalxasan Alashcari lam yunshi madhaban jadiidan walam yubdic ra'yan, wa inamaa qarara madhab asalafi asaalix." Wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari ma curinin madhab cusub, ra'yi cusubna ma bilaabin, ee wuxuu sugay oo keliya madhabkii salafu saalix. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah Xaafid Ibnu Kathiir. Xaafid Ibnu Kathiir, bal u fiirsada meesha, ayaa kaana yadcuu rabba, rabbiga wuxuu ka baryi jiray fii an yabcatha Allahu fii zumrati alashaacirati yowma alqiyaama, inuu Ilaahay ku soo saaro kooxda ashaacirada maalinta qiyaama. Ashaacirada maanta ee waa gaalo leeyihiin wahaabiyada maanta joogta. Xaafid Ibnu Kathiira Ilaahay wuxuu ka baryi jiray: "Ilaahu ashaacirada safkooda maalinta qiyaama ugu soo saar." Waa ninka xaafidkaa 100,000 oo xadiid dusha ka yaqiina ee Ilaahay ku baryi jiray. Hadalkaas yaa qoray? Waxaa qoray oo Dabaqaat lfuqahaa Ashaaficiyiin ayuu ku qoray Xaafid Ibnu Kathiir. Wuxuuna yidhi, waa kitaab hadda daabacan oo la helo waay, wuxuu ku yidhi: "Lamaa rajaca Abulxasan Alashcari can dariiqi alictizaal", Abulxasan Alashcari markuu dariiqii ictizaalka uu kasoo laabtay, "salaka dariiqata asalafi asaalix", wuxuu qaaday wadadii salafu saalix. Allah nagu soo Kulmiye, xasharana Allahu calaa dalika, ayuu yihi Xaafid Ibnu Kathiir. Ilaahay dariiqadaa salafu saalix oo Abulxasan Alashcari ou noo jideeyey oo micnaha ku sugan yahay Allah nagu soo kulmiyo. Annagana sidaasaan leenaha, Allah nagu sugo dariiqadaas. Maxaa yeele Abulxasan Alashcari wuxuu difaaci jiray caqiidadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu difaaci jiray. Taajudiin Asubki kitaabka la yidhaha Muciid Nicam wa Mubiid Niqam wuxuu ku sheegay, waxaa kaloo sheegay Xaafid Ibnu Kathiir Dabaqaatu Shaaficiya Alkubra asna uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Man araada an yaclama xaqiiqata caqiidati alashaacira", qofkii raba inuu ogaado xaqiiqada caqiidada ashaacirada oo maanta wahaabiyada ay durto, qofkii raba inuu ogaado, "falyaqra'", ha akriya, Addaxaawiyat, kitaabka Daxaawiyada la yidhaahdo oo imaamkaas salafka oo 300-oo qarni oo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, "Khayrulquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum", nabiga uu yidhi, 300-oo qarni ayuu ku sugnaa sheikhaas oo nabigu u duceeyey. Kitaabka xilligaas soo qoray, kitaabkaas ha akhriyo yiri qofka caqiidatul ashaacira raba inuu ogaado, liannahaa xawad maa fii kutubi caqiidati alashaacira. Caqiidatu Daxaawiya waxaa ku qoranay koobtay kutubta ashaacirada waxaa ku qoran, toddobada kitaabo caqiidada waxaa ku qoran ayaa iyadana ku qoran, waxba kuma kala duwna. Haddaba waa wax lagu faano oo aad iyo aad loogu faano caqiidatul ashaacira, ee ma aha wax la radiyo ama xaqiiqadeeda lagu shakiyo ama laga beri noqdo ma aha. Laakiin markii maanta dad badan sidii wahaabiye ay u caynaysay wax uga sheegaysay, ayagana ay cilmigay ku difaacaan aysan lahayn, baa qaar badan waxay noqotay inay wahaabiyada ku biiraan safkoodii, nasiib daro. Haddaba haddaan Ilaahay ka anfinay makaan oo Ilaahay daatadiisa inay carshiga dul saaran tahay aan inkirnay, caqiidada saxda oo Ilaahay laga aaminayo maxay tahay? Su-aashaas intaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Sayiduna Cali bna Abi Taalib ayaa ka hadlay caqiidada saxda ah, karama Allahu wajha. Wuxuu yidhi: "Kaana Allaahu walaa makaana wa huwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan." War hadalkaa Sayidina Cali bni Abi Taalib u fiirsada. Wuxuu yidhi: "Kaana Allaahu", Ilaahay waa jiri jiray, "walaa makaana", iyadoon boos dhan jirin oo makaan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray. "Wa huwa alaana calaa maa kaana calayhi", haddana Ilaahay wuxuu ku sugan yahay wixii uu ku sugnaa qabla khalqi lmakaan, intoona makaan abuurin ka hor xaaladdu Ilaahay ku sugnaay ayuu haddana ku sugan yahay. Warkaasi war cad sooma? Waxa la rabay Ilaahay in laga aaminana waa midaas, caqiidada saxda oo Sayidina Cali bni Abi Taalib uu noo sheegay. Midaas waaye midda la rabay in Ilaahay laga aamino. Oo haddaa aragto qof Ilaahay boos u sugaayo, meeshaasuu joogaa iyo waa soo degaa isagoo maarata dadka dhex joogaa iyo Maalinta Carafo oo Carafo taagan yahay iyo kuwa dadka uu khudbeeyayo, maanta Ilaahay Carafo joogay, Ilaahay u ducayso, waa baatil waxaas. Waaye Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa Suuratu Lmujaadala, qad samica Allahu qowlalatii, suuraddaas: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, maa yakunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. War u fiirsa ayadaas. Maa yakuunu min najwaa halaatatin, saddex meel ku faqayso oo ku showrayso ku sheekaysanaysa ma jirto, ilaa huwa raabicuhum, Ilaaha afar ayaa layidhi. Walaa khamsatin, shan meel ku tashanaysa ma jirto, ilaa huwa saadisuhum, Ilaahay waa midkii lixeeyey. Walaa adnaa min dalika, wax shan ka yar oo afar ah, iyo walaa akhara, wax ka badan shantiyo lix ah iyo toddoba, waxaa rabta gaarsiisii socodsiiye, ma jiraan, ilaa huwa macahum, Ilaahay wuu la jiraa. Wuu la jiraa. Marka maxaa laga wadaa? Waa la joogaa oo agtuu ka taagan yahay miya? Maya, bicilmihi, ogaalkiisa. Culammada markay fasiraya aayadda waxay yidhahdeen bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisuu kula joogaa oo kula socdaa. Ha, Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa oo ku og yahay saddexdii meel ku tashanaysa oo ku afaraynaa cilmigiisa iyo ogaalkiisa. Maahana haddii la yidhaahdo asagiyaa la jooga saddexdii inta ku tashanaysa Maraykanna waa la joogaa, kuwa Canada ku faqaayo ku tashanayana waa la joogaa, ka imaanaysa Muqdisho kuwa ku tashanaya iyo Baydhabo iyo meel walba adduunkii waa la taagan yahay. Caqli noqomaysa waxaas, waa baatil. Soo ma aragti? Ha, habeenkii xilliga dambe u soo degaana iidana hadday sida ayaga sheegaysa Wahaabiye ay waxay leeyihin caadi usoo degaay leeyihin ayaga mugta. Okay, Maraykan xilliga dambe markay anaga noo tahay, adduunka waxaa la ogyahay daday waxay u tahay maalin. Fiiri marka anaga markay xilli dambe noo tahay wuu soo degaa, Canada markay xilli dambe u tahay wuu soo degaa, Australia markay xilli dambe u tahay wuu soo degaa, Muqdisho markay xilli dambe u tahay, meel kasto saasoo maantana horay gadaal u socdaa miya? Waxaas baadilka bala fiirsa. Soo ma aragtid waxaas inay wax soconaya? Caqligaa xataa kaa diidaya intaan aayad iyo xadiid iyo waxba loo daliilin, caqligaan aqbalay, waa baatil waxaas. Ilaahay cilmigiisa ayuu kula joogaa. Xadiidkaas oo nuzuulkana culammada waxay ku fasireen malag Ilaahay malaa'igtiisa kamida ayaa soo degaayo, Ilaahay uu soo diray, saasay ku fasireen. Ama waxay yidhahdeen Ilaahay amarkiisa soo degaya iyo naxariistiisa, saasay culammada ku fasireen xadiidkaas. Marka ereygan marka oo Sayidina Cali bni Abi Daalib kaana Allahu walaa makaana wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan, way dhibsadeen Wahaabiyada, ma jecla ereygaas isaga. Maxaa yeele ereygan Ilaahay wuxuu ka hufayaa in boos Ilaahay loo adeefiyo. Maqaaladana waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaha Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq, oo kasoo guuriyey Sayidina Cali bni Abi Daalib karama Allahu wajhah, safxada 333. Waa kitaab hal mujalada oo la helo. Qofkii Ilaahay marka makaan u sugo waa mubtadic, waana qof ka dhacay Ilaahay sifaadkiisa meel uga dhacay. Haddaba waxaa la doonaa marka inaan caqiidada saxiixa aan ilaashano. Waxaan isku dardaarmaynaa, waddan gaalaan joognaa, meel kastoo aan joogno inaan ka digtoonaano caqaa'idka mushrikiinta gaalada, caqiidadoodana inaan iska ilaalino iyo waxyaabaha xunxun ay aaminsan yihiin. Kuwan mubtadicada oo maanta nala joogo Wahaabiyadana in caqiidadooda baatilka la iska ilaaliyo ay dadka ku fasahaadinayaan. Saasaa lagu nabadgeli karaa adduun iyo aakhiraba. Waxaan kaloon dardaarmaynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaano, inaan jeclaano waa isku dardaarmaynaa. Ilaahayna hanugu soo saaro oo hanugu dilo maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la garanayaa salafu saalix sida ay u qiimeyn jireen xataa gacantii Nabiga salaantay. Bal u fiirsada, gacantii Nabiyullaahi Maxamed salaantay ama gacantii Nebi Moxamed salaantay, gacantii sii salaantay, gacantaas Nabi Moxamed gacan salaantay, gacantii sii salaantay ayay xataa qiimey jireen salafu saalix. Bal u fiirsa. Xaafid Dunya sheekha loo bixiyey oo Ibnu Casaakir la dhihi jiray, kitaabkiisa Tahdiibu Taariikhi Dimishqa la yidhaahdo, juska saddexaad, safxada 147, wuxuu ku yidhi: Anas bnu Malik, ana Anas bni Malikin dafaca ilaa Abilcaaliyati min asalafi asaalix tufaaxa. Anas bnu Maaliga wuxuu u dhiibay nin la dhihi jiray Abulcaaliya oo salafkii ka mid ahaa oo tufaax u dhiibay. Tufaaxi markuu u dhiibay, tufaax ayaa u dhiibay, waa Anas bnu Malik oo khaadimkii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa u dhiibay. Asaga marka waa salaf oo nabiga lama kulmin. Tufaaxan markuu u dhiibay Anas, fa jacalahaa fii kafihi, gacantuu saa u gashtay kafka, fa jacala yashamuhaa wa yuqabiluhaa wa yamsaxuhaa biwajhihi. Wuxuu bilaabay inuu shumiyo, marna uu dhunkado, wejigiisana uu kuma masaxo, iska cuni maayo tufaax. Wuxuu leeyahay marka tufaaxatun masathaa kafun masat kafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Tufaaxan wuxuu iga yimid uu yidhi kaf oo taabtay kafkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Anas ibnu Maalik nabiga meeqa jeer oo taabtay oo gacanta ku salaamay, yaa xisaabi kara? Khaadimkii rasuulka u ahaa soo baxa sala allahu calayhi wasalam, 10 sano nabigu u khidmaynaya. Marka tufaaxi saasuu u haysan jiray oo shushubina, wejigoo ku tirtirana, meeloo dhigana. Wuxuu leeyahay gacan nabiga lagu soo taabtay aa tufaaxan lagu soo taabtay, gacantaasaa ii keentay uu leeyahay tufaaxan, magarati oo barakaysanaa. Marka Allahu akbar, maxabada daran oo salafu saalix ay lahaayeen. Kitaabka la yihahda Majmucu Zawaa'id, juska shanaad, safxada 165, iyadana waxaa ku yimid kitaabkaas saxaabi la dhihi jiray Abu Maxduura, tin aad u dheer u lahay iyo food aad u dheer, oo waxaa la yidhi markuu fadhiisto fooddaas dhulkay taabanaysa. Dadkiyaa marka waxay ku yidhahdeen: "Lima laa tuxalliq haadihi naasiya?" Warniyo fooddan ma iska jartidaa la yidhi, maxay taha waxaa? Markaas hadalku ku jawaabo, bal u fiirso. Wuxuu yidhi: "Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama masaxa calayha biyadihi falam akun liaxliqahaa xataa amuuta." Wuli rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin foodeyda iyo madaxayga saas gacantiisa ugu salaaxay wuli. Laga bilaabo xilligaas tinteyda ma jarin wuli, haddana jari maayo wuli ilaa aan ka dhinto. Haddaan jaro wuli, tinti nabigu meeshuu taabtay aa iga baxayso wuli. Ya walfiir maxabada dadkaas, Allahu akbar. Maxaba saadiqa ay haysteen saxaabada iyo salafu saalix. Waxaa soo aroortay iyadana sanad saxiixa jubbad nabiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Jubbad waa la yaqaan soo ma? Jaakad camal waa maarata, kooj waxaa tirahda ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam way dhaqan jireen. Marka saxaabadii waxaa laga sii dhaxlay, salafkiyaa kasii dhaxlay, qoladii taabiciinta, saasaa marka qolaba qoladii ka dambaysa ay ka dhexlayeen. Waa la dhaqan jiray. Marka markii la dhaqa kadib, nabiga markuu dhintay kadib waay, biyaha marka laga dhaqo aa la cabi jiray. Qof xanuunsan hadduu biyahaas cabo, horuu ka caafimaadaya. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey xadiidka Cabdullaahi mawlaa Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq, addoonkeedii ahaa, Allah ka raali noqday. Wuxuu yidhi: "Arsalatnii Asmaa ilaa Cabdillaahi bni Cumar." Wuxuu yidhi sayidadayda Asma ah waxay ii dirta Cabdullaahi bni Cumar. Markaasi waxay tiri: "Balaganii annaka tuxarimu ashyaa." Waxaa i soo gaartay inaad waxyaabo xarimayso. Waxyaabahaas waxay ka sheegtay marka bisha Rajab soomkeeda inaad xarimayso. Kabacdi waxay soo bixisay jubbad oo rasuulka uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasi waxay tiri: "Haadihi kaanat cinda Caaishata xataa qubidat, falamaa qubidat akhadtuha, wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yalbasuha, fanaxnu naqsiluha lilmardaa yustashfaa biha." Jubbadda markay soo bixisay waxay tiri jubbaddan Caaishay ay ag ooli jirtay radia allahu canha ilaa Caaisha ay ka dhimatay tiri. Caaisha markay dhimatay ayaan soo qaatay tiri. Jubbadaasna nabigaa ku labisan jiray tiri oo qaada jiray. Marka waxaan samayn jirnay tiri, dadka naga xanuunsan aan u dhaqi jirnay. Markaan u dhaqno waa cabsiinaynaa, horow ka soconaya qofkii hadduu sariir saarnaa, horow ka dhaqaaqaya. Xaafid Addahabi asagana wuxuu ku sheegay kitaabka la yidhahda Alquraa Alkibaar. Waxaa la yidhahdaa Macrifatu Alquraa Alkibaar magaca kitaabka. Wuxuu yidhi Naafic sheekha la dhihi jiray wuxuu ka mid yahay toddobada imaamo Qiraa'aadka Qur-aanka lagu akriyo toddobada imaam oo qiraa'aadkaas iska leh mid ka mida waa Naafica la dhihi jiray, qiraa'atu Naafic, sheekh qiradaas iskale waa. Yushamu raa'ixatun tayibatun kalmiski min famihi cinda takalumihi. Sheekhaas waxaa la yidhi markuu hadlaayo afkiisa waxaa kasoo kari jiray udgoon wanaag badan, aada mooda miskiga jannada laga carifsanayo oo kale ayaa kasoo bixi jiray. Dadkiyaa marka weydiiyey, waxay dhaheen: "Udgoonkan zaa'idkaa afkaada kasoo baxaya markaa hadlayso, intee ka tahay? Waxaan intaa ka heshanay, see ku hesha?" Waa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama fi ru'ya, nabiga ayaan ku riyooda," yidhi, oo riyo ku arkay, kula kulmay. Fa nafatha riiqahu fii fami, candhuuftiisuu afka iigu shubay yidhi. Falam azal ashcuru haadihi raa'ixata ayiba mundu dalika alwaqti, laga soo bilaabo xilligaas ilal aanada afkayga udgoonkaas saa kasoo karaya buuri. Allahu akbar, barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim asna saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Anas bni Malik radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Dakhala calayna nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa noo soo galay. Faqaala cindanaa, agtaynu ku hurday nabiga oo seexday." Qaalada macno badan ay ku timaada mugta. Qaala waa yiri, qaala waa hurdaa jirta, iyo qaala waa carooday. "Innii licamalikum min alqaaliin," soo Ilahay Qur-aanka kuma dhihin? Qaala "Innii licamalikum min alqaaliin," waxaad samaynaysaan kuwa ka carooda ayaan ka mid ah. Waa carooda waa markaas, markaana waa hurday. Qaala waa yiri, macaanidaas marba jumladay ku jirtaa u fiirinaysa. Marka faqaala cindanaa, nabiga agtayna ayuu seexday. Facariqa, waa dhidida nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. Wa jaaat ummii, hooyaday Umu Sulaym ayaa timid, biqaaruuratin, iyadoo dhala wadato, dhala ayay wadataa. Fa jacalat taslutu alcaraqa fiiha, dhididka nabiga ka yimid calayhi salaatu wasalaam ayay dhaladaas ku shubanaysa. Fastayqada nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa ku kacay iyadoo dhididkii meesha ku shubanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Umu Sulaym, maa hada aladiina tasnaciin, maa hada aladii tasnaciin? Waxaana samaynaysa maxaa ula jeedaa?" Markaasi waxay tidhi: "Haadaa caraquka najcaluhu fii diibina wa huwa min atyabi diib." Waxay tiri: "Dhididkaada waayay," tiri. "Waxaan aniga," waxay tiri, "maadaama cataradii barafuunada aan iibiyo, catarada aan iibiyo barafuunkan ku darsanayay," tiri, "markaan ku daray," tiri, "udgoon zaa'id oo ka helayay," tiri, "oo dadka ay jeclaadaan." Riwaayadaas Muslima wariyey. Bukhaari riwaayadiisa waxay ahayd, Umu Sulaym markii la weydiiyo, la yidhi: "Maxaad ula jeedaa arrintan?" oo nabiga weydiiyey, waxay tiri: "Narjuu barakatahu lisibyaanina." Waxay tiri: "Dhididkan barakadiisa waxaan u rabnaay," tiri, "u rajaynaynaa caruurtayda inuu Ilaahay noogu barakeeyo." Daba marka waxaan dardaarmaynaa labadan mawduuc oo midkan ku saabsan caqiidada saxiixada ah inaan insha Allahu tacaala aan ku dadaalno, caqaa'idkaas baatilka oo aan sheegnan inaan ka digtoonaano, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna inaan ku dadaalno ilaa maxabadaas ay ka soo gasho qalbigayna iyo xididadayna iyo hilibkayna iyo dhiiggayna iyo haraggayna iyo lafahayna, meel walba ilaa ay soo gasho. Ilaahay ay soo geliyeen insha Allahu tacala. Halkaasaan kelimada kusoo koobayaa. Hada wsala Allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.